Cilmiga fiisigiska, ereyga ilays ama light waxaa si uun lagu qeexaa electromagnetic radiation. Isha dabiiciga ah ee ilayska dhulka yahay. Xawaaraha ilayska ma tiro xadidan ba? Jawaabtoo kooban, xawaaraha ilaysku wuu isbedbedeli karaa, waxayna ku xiran tahay meesha uu ku safrayo. Ilayska wuu hooseeyaa haddii uu ku safrayo waxyaala ilayska nuuga oo uu dhex marayo, sida biyaha oo kale. Haddaba su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, waa kuma qofkii ugu horreeyey ee shaaciyay xawaaraha ilayska? Sanadii 1676dii Romer, saynisyahan la oran jiray, indheindheyn ku sameeyey, laakiin tirada saxda ah waxaa la shaaciyey sanadii 1879kii saynisyahan loogu yeeri jiray Michelson Morley. Dunida ayaa kolba sii casriyeysa ilayska. Saa hore soo tilmaanay, laba xilli ayaa jirtay la isticmaali jiray ilayska oo kale ahaa camphor iyo sidoo kale kerosene lamps. Camphor oo ah xilli dunida casri ka ahaa ilayska laga soo dhaliyo dabka, halka kerosene lamps uu ahaa xilliga la isticmaali jiray laambooyinka sida faynuusta oo kale, oo ah xilli lasii casriyey maantana horumarna lagu sameeyey danab ilayska iyo power of qoraxda, xidigaha, dabka iyo waxyaabo dabiici ah laakiin laga sameeyey ama laga dhaliyay danabka. Waxaa kaloo jira xayawaano iyo qaar ka mid ah dhirta misena ifa, sida waxaa ka mid ah xayawaanada loogu yeero fireflieska, jellyfishka, dhirtana sida mushroomka oo kale. Intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa ciwaankeena maanta oo ahaa xawaaraha ilayska. Intaa muuqaal kale aan kala kulmi doono, sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi.